Horta waxaan idin weya, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay, oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg ba inay u kala caqli wanaagsan tihiin walaweyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagala wuxuu yidhi war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina uu ku farxaya, see jabkiisa ugu farxisan? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegaan maan taageerno.
Codka oo dhammaystiran waa idin fasixi doonaa, saaxiibayaal. Waa Faysal Cali Waraabe oo si xun ooga xanaaqay su-aal uu weydiiyey mid ka mid ah wariyaasha wareysanaya, wareysina ka qaadayay, wariyahaas oo ka wareysanayay warqaddii uu ku taageerayay kooxda Al-Shabaab. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi su-aal laga weydiiyey oo xitaa ku xanaaqay, caytinna la dhacay wariyihii wareysanayay. Faysal Cali Waraabe oo dhiigkarka uu ku kacay su-aal la weydiiyey darteed. Faysal Cali Waraabe warqaddii uu soo qoray waynu la soconay, saaxiibayaal, oo uu si toosa ugu taageerayay kooxda argixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Xitaa yarkii wareysanayey ayuu caytin ula dhacay, wanlaweyn ayuu ku tilmaamay. Wanlaweyn waa erey ay reer waqooyiga ay u isticmaalaan reer koonfurka, waa caytin caadiya. Soo dhawaa, saaxiibayaal, waxaan halka idinkula wadaagayaa hadallada carada leh ee uu ku jawaabay Faysal Cali Waraabe xilli laga wareysanayay warqaddii uu ku taageerayay kooxda argixisada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta, isagoo markaasi ku sheegay ama warqadaas ku sheegay inay Soomaaliya oo dhan ay qabsan doonto kooxda argixisada Al-Shabaab. Bal Faysal Cali Waraabe codkiisa ayaan idin fasaxaya, saaxiibayaal. Waad yaabaysaa sida uu carooday, dhiikar caadi ayaa ku kacay ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa. Xitaa ninkaas warqadaas uu soo saaray darteed waxaa lagu daray liiska madow ee taageeridda argixisada. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku dartay wasiirka arrimaha dibadda, Wasiir Fiqi, waxa uu ku daray liiska argixisada, buugga madow ayaa lagu daray ninkan Faysal Cali Waraabe oo ka xanaaqay su-aashii uu weydiiyey mid ka mid ah wariyaashii wareysanayey ayaan idin fasaxaya, saaxiibayaal. Bal intaan idin fasixin, Faysal Cali Waraabe waa kuwii warqadihii uu minid minid uu usoo dirayey barihiisa X-ka ama Twitterkana uu soo dhigayay isagoo ku taageerayay kooxda Al-Shabaab. Bal ninkan waxa uu ka carooday su-aal la weydiiyey oo ahayd maxaad u taageertay Al-Shabaab. Ninkii wareysanayay ayuu cay la dhacay. Soo dhawaad, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan fogeeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegareeya, markaasi la wadaaga saaxiibtina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoogu gaaro. Aan idin kala dhexbaxo, saaxiibayaal, wareysiga Faysal Cali Waraabe iyo su-aalaha naar naarka ah oo la weydiiyey iyo sida uu ugu jawaabay. Ila daawada, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikradiina qaybta hoose comment nagula wadaaga. Maxay idinla tahay?
Waxaan ku weydiinayaa, guddoomiye Faysal, Twitterka maalin waxaa kusoo qortay qoraal aad iyo aad bulshada Soomaalida u dhibsatay oo ahaa oo aad si dadban taageero ugu muujinaysa Al-Shabaab. Arrintaas wax cududaar ama ka bixisay ama haddii si khalad lagu fahmay, maxaa noogu sheegi kartaa arrinkaas?
Horta waxaan idin weya, anu maan taageerin wixii ka socda imanka soo ka arkay sidee ninka ku-xigeenka Afrika u fadhiya leeyahay soo meeshii way qabsanaysaa. Anigu warkii jiraan idiin sheegay, miyaan taageeray mise waxaan idiin sheegay in Shabaab lagu wado shaqadii meesha, maxaa la yidhaahay, Afghanistan, oo saddex shuruudood lagu xidhay, oo weliba wadamo ay siiyeen taageero siiyaan. Marka aan sheegin halkan anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg ba inay u kala caqli wanaagsan tihiin walaweyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagala wuxuu yidhi war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina uu ku farxaya, see jabkiisa ugu farxisan? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anagu wixii sheegaan maan taageerno, waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan.
Ma odhan, ma odhan qabsan. Waxaan ku yidhi eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu wixii shuruudihii ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, guddoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebow, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan hadalkan ka soo xiganay, hoosta hoosuu xitaa soo dhigay mar kale.
Okay, waa mahadsantahay, mudane Faysal. Nin waxaa tahay
CN ta maaragta waxay shalay tiri CN
Waa gartay.
Anigu waxaan wixii socdaan sheegay, miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga
Ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa $60 milyan buu qaatay taliyaha ciidamadu, 60 milyan ay Gadar siisay.
Markaa ma aragta, ma aragtaa, ma aragta?
Waxa Faisal
Anigu warkii jiraan eeg, isku dhaqan ma nihin. We don't have bad or isku dhaqan ma nihin. Anigu waan warmay, maan taageer inankayga aakhira dhintay ayuu balaa inuu midgaan yahay oonu bidood yahay, waa bidood. Ayuu inankaygii dhintay, qof dhintaa laga daba tagaa ayuu leeyahay, waa ka inankiisi. War naga taga, isku dhaqan ma nihin.
Gudoomiye Waa ka xumahay arrinkaas.
Nabadgelyo. War nabadgelyo, naga tag, war naga tag.
Wiilkaas geeriyoodayna Ilaahay
War naga taga, war naga taga, aabihin was.
Marka isdejiye.
War nabadgelyo, nabadgelyo.
Ana Gudoomiye.
War nabadgelyo. War nabadgelyo, nabadgelyo, adoon.
Haarun waa ninkaan warkiisa ka bax, anaa kula hadlaayo.
War naga taga, war naga taga, adoon yaan.
Anaa kula hadlaayo, isdeji gudoomiye. Aniga Haaruna kula hadlaayo, aniga xogtaa dhan la socda, si fiican aan isugu xirannahay. Marka isdeji gudoomiye.
Odayga waa tegey.
Waa tege maaha. Odayga hanaankaad martaa sax ahayn, hanaankii anin hanaankaad martay sax ma ahayn odayga, sababtoo CNN ka soo xigtay inaad CNN kiisa u daysay ahayd.
War yaa Haarun, war kan iga kaxay, waa Hawiye bilaa caqli haya, iga kaxay.
Bas, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Faisal, waa mahadsan tahay.
War orod naga tag. War naga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan tahay. Gudoomiye, adaa jaaniska siiyey.
War naga tag.
Adaa jaaniska siiyey, aniga ma siin.
War orod iga tag.
Waa fasaxan tahay.
War iga tag, war iga tag. Aniga marka Hawiye la
Gudoomiye, waa fasaxan tahay.
Faisal, waa mahadsan tahay, hana xanaaqin, waa mahadsan tahay.
doodana waa War iga tag, war iga tag.
Gudoomiye, waa fasaxan
Hayo hayo, Hawiye bilaa caqli.
Okay, akhyaar.
Okay. War kan War waa jilibkee, waa jilibkee, waa kuus caqli xumaaya.
Faisal. Faisal.
Gudoomiye, gudoomiye, waa fasaxan tahay. May, gudoomiye, waa fasaxan tahay.
War waa Faisal nin Soomaali waa haye.
Raxan reeb. Raxan reeb, qolka xir.
War waa jilibkee, waa jilibkee, Haarunow.
Anaa kuu warrami doonay gudoomiye, albaabka iska xiran.
May, waa nin reer adaa jifada daarta ku waa jifada.
Anaa kuu warrami niyow, halow halow, Raxan reeb, buuqa jooji.
War waa jilibkee, waa jilibkee, waa jilibkee.
Barnaamijku xir.
May.
Anaa kuu warrami doono, gudoomiye.
U sheegay wax oday Faisal, waa mahadsan tahay.
Gudoomiye, anaa kuu warrami doono.
Hada jilibkiisa horta ii sheeg intaan uga bixin.
Anaa kuu sheegi doono. Waxaan diidanahay inaan space ka sheegay qof qabiilkiisa.
May, ii kay Haarun, anaa u sheegaya dijib.
War maya niyow, halow halow, Raxan reeb, warkeena maqal.
War haws War maxawaadla, maxawaadla.
Barnaamijku waa Barnaamijku waa gebagebe.
Waay, Haarun baa maqlaya. Haarun waa mahadsan tahay, Faisal waa mahadsan tahay, Haarun wareysta aad baa u mahadsan tahay mudane guddoomiye Faisal Cali Waraabe, aad baa kaga mahad celinaynaa.
Anuu xaaje socotaa idiin sheegay de wax eeg bale inay u kala caqli wanaagsan tihiin walaweyntiin iyo ninkaa ogaadena jaamagala wuxuu yidhi war de ninkan wax socduu sheegay, jabkiina wuu ku farxaya, see jabkiisa ugu farxisaa? Annaga jabkayga waa ku farxis cadow. Anugu wixii sheegan maan taageer, waxaad ii sheegtay halkan ku taageeray.
Hadda waxaad tiri dee aad baa Muqdisho qabsanayaan, waa kusoo socdaan.
Ma odhan. Ma odhan, ma odhan qabso.
Fiiri.
Waxaan ku yidhi eeg, Muqdishay qabsanayaan oo eeg oo shuruudaa lagu wixii shuruuduhu ka soo baxeen baan ku yidhi.
Maya, guddoomiye Faysal hadalka wuxuu ka soo xigtay Raxanreebow, wuxuu ka soo xigtay CNN-ka buu soo qoray. Wuxuu yidhi CNN-kan hadalkan ka soo xiganay, asag hoosta hoosuu xitaa kusoo dhigay mar kale.
Okay, waa mahadsan tahay mudane Faisal, nin waxaa tahay.
Oo C eeg C N C N ta maaragta waxay shalay tiri C N xamar.
Waa gartay.
Anugu waxaan wixii socdaan sheegay miyaan taageeray?
Adiga hadalkaaga Faisal.
Waan ii kaadi, ii kaadi, bal ii kaadi. Ka kale kama jeertay guulada hebel la yidhaha soo ku leeyahay wuxuu qaatay in Odowaa $60 milyan buu qaatay taliyaha ciidamadu.